The businessman that owned the most famous
Oh, is that right? Is that right? The most famous?
Yeah. He's a business like.
Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegey suuqa weyn ee 24 Mall ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Suuqan oo ah xarun ganacsi oo aada u mashquul badan ayaa si gaara caan ugu ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada, kuwaasoo si joogta uga dukaamaysta ugana hela adeegyo kala duwan oo ganacsi.
Waa nin wanaagsan, waa hoggaan wanaagsan, waa saaxiib Soomaaliyeed, waa saaxiib oo communityga Minneapolis oo dhan, and we supporting him, we follow with him. He's a good leadership.
Booqashada mudane Jacob Frey ayaa qayb ka ah dadaalada xafiiskiisu ku xoojinayo xiriirka dhow ee ay la leeyihiin bulshooyinka kala duwan ee magaalada Minneapolis ku dhaqan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo door weyn ka ciyaara horumarka dhaqaale ee magaalada Minneapolis.
We are here today with Minneapolis Mayor, the very cultural diversity guy, Mr. Jacob, and he's very helpful to the community. He always with us, he supports us, and we welcome him to Royal Restaurant today. I'm the owner of Royal Restaurant, and we're gonna help him, and he's gonna help us. And he fights for the community most of the time. We are supporting him, and he's very amazing guy.
Well, we are going to fight for you. We're going to make sure that we are doing everything possible to keep this place safe, to make sure that there are customer base coming in. You mentioned the tariffs; it's a huge problem.
Inta uu ku sugnaa suuqa, duqa magaalada Minneapolis ayaa la kulmay ganacsato Soomaaliyeed, hooyooyin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaaliyadda, isaga oo ka dhageystay aragtidooda, baahidooda iyo hamigooda mustaqbal. Waxa uu noo sheegay inay muhiim tahay in la taageero ganacsiyada yaryar lagana shaqeeyo sinaanta fursadaha dhaqaale.
Waxaa lagaa rabaa haddii shacabka ku doorto, wax allaale wax aad ballan qaaday inaad oofiso.
Yeah. Me? I'm Duqa Magaalada, Minneapolis. Duqa Magaalada, Minneapolis.
Mayorka waay.
Yaru. Ah, ah.
Waalidiintii kale ee goobta ku sugnaa ayaa muujiyey dareen farxadeed, kuwaasoo u muujiyey duqa magaalada sida uu tixgelinta u siinayay, islamarkaasna uu maanta u soo booqday.
You keep rolling, right?
We support you.
Thank you.
Thank you very much. And you guys too. He's not the only celebrity. Without you guys, he wouldn't be him. So thank you guys for doing what you do.
You're sweet.
Thank you for doing what you're doing.
Thank you.
I know it's not easy.
No, you keep going, you keep going.
You have our support.
Because of you. Yeah, you have my support. I'll do everything we can.
Appreciate you. Thank you so much.
Yeah, you got it. We're with you. We're with you.
Sidaad haliyey u tahay ilmaha maxay ahaaday aan soo korinaynaa inay haliyey u noqdaan baan rabnaa, sidaadoo kale maayar noqdaan, maxay ahaaday madaxweyne noqdaan, insha Allah. Maxay ahaaday aad baad noo dhiirigelisaa markastana. Waxaan arkaa meelaha adigoo na dhiiri taagan oo na garab taagan, nagama hadhid. Annaguna maxay ahaaday aad baan kaaga aad umahadsanta, kaaga mahad celinayna.
Thank you, sir.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Okay.
Yeah, magaalada, masha Allah. So I'm so happy. So this way, my business also is gonna grow. I appreciate that you guys come to the 24 Mall.
Of course. Well, you do good work.
Yeah, thank you so much.
You know?
Aad u mahadsantihiin.
Well, yeah, no, you're transformative to people. Just a couple weeks ago, he looked like that guy. He was that guy. That's him before. This is him after.
Yeah. So thank you. Waa mahadsan tahay. Annagana we're excited to be here.
Duqa magaalada Minneapolis ayaa dhankiisa waxa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota sida ay isugu xiran tahay, islamarkaasna ay ganacsiyada ugu soo kordhiyeen magaalada Minneapolis.
We're so excited to be here right now in 24 Mall. This is one of the main locations of commerce in our entire city, and especially for the Somali community. You can get anything here. You want some sambusa, you got it. Want a beautiful rug or a dress, you got it here. If you want to pray in the mosque, it's all right here. There's this amazing community in 24 Mall, and we're just proud to be here. Not to mention you get some good treats.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid-back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that.
Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.